Halkan waa SYL Somaali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhex dabaashay ceebtii ugu weyneed. Hadalkii ugu xumaa ayuu jeediyey: "Maxaa idinka galay haddii aan dabaq dhisto ama cariish dhisto? Hooyo Soomaaliyeed shaqo kuma lahan." Hadalkii ugu weynaa ayaa laga diiwaan geliyey maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa munaasabadoo ka qayb galay, khudbadda uu jeediyey ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa ama warkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan warkeena kusoo qaadan doonaa oo aad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay wafuud heer caalami ah oo ka socda Shiinaha. Iyana waan u eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey qallaaso siyaasadeed oo ka taagan magaalada Hargeysa iyo munaasabad loogu dabaaldegi lahaa markuu xafiiska la wareegay madaxweyne Ciro oo dib loo dhigay. Waxaan kula wadaagayaa dagaalkii Ceergaabo durbaba waxa uu saameeyey maamulka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garee, wixii aragtida qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ka dhicisay ayaa khudbad dheer ka jeediyey, waxaana inta badan khudbadiisa ay ku saabsaneed dhismaha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhulboobka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday hadalkii ugu saameynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay, kaasi oo dad badan ay ka caroodeen: "Haddii aan dhisto cariish ama haddii aan dhisto dabaq, hooyada Soomaaliyeed wax ka gale ma jiraan. Waa in heshaa ama waa inay heshaa iskuul ilmaheeda meel ay wax ku barato iyo sidoo kale waxay cunto," ayuu yidhi. Taasi oo loo micnaystay "aniga waxaan raba ayaan sameyn doonaa, cid ay wax ka gashay ma jirto." Hadalka sidaas ayaa loo fasirtay sida ay qabaan dadka qaar ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada kuwooda indhaha u ah. Haddaba aynu eegna qayb ka mid ah khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey maanta magaalada Muqdisho.
Ka tahay 10 inuu ka faa'iido kasii jeclaa lahay. Marka cidda ilaalinaysa oo xakameynaysa oo kontroolaysa mar walba qawaaniinta waayo. Qofka ma aha, wasiirka ma aha, muxuu ahay, generaalka iyo korneylka ma aha, xildhibaanka ma aha, madaxweynaha ma aha, qawaaniinta dalka u degan waaye. Waa sababtaas sababta aan xoogga u saaraynahay wax kasta oo jiraahay qawaaniin xeerisa in dalka loo yeero. Aad iyo aad ayaa mar kale ugu mahad celinayaa, waa hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee dalka u horseeday mashruucan inuu yimaado. Maalmaha soo socdana kuwo kale ayaan muxuu ahay daahfurkooda iyo dhagax dhigooda iyo soo bandhigidooda iyo yaan arki doonaa. Mega projectskii aan sheegnay ka mid yahay. Annaga adduunyada waxaa laga yaaba kan mega project inaanu u ahayn, laakiin annaga waa noo mega project. Hotel five star maanta Soomaaliya in laga sameeyo waa mega. Lacagta adduunyada five starka lagu seexdo, dhammaantiin dadkan meesha fadhiyo caalamka waa soo wada marteen. Five star lacagta lagu seexdo seasonska qaarkood waxaa ka badan containerada la isaarsaarsaaray ee Xalana dhexdiisa yaalle. Waa hotel la leeyahay yaa ka badan, yaa ka qaalisan. Marka hotel five star oo rasmi ah haddii dalku uu yeesho, dadku sabab ay ugu dhiiraadaan inay container yar dhexdiisa ay ku jiraan ma jirto. Annaguna ma ogolaanayno in 100 milyan ama 200 milyan investment ee qof sameeyey iyo qof 200,000 investment a sameeyey inay isku si dalka uga shaqaystaan. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Nin walba wuxuu tixgelin ku leeyahay, mudnaan ku leeyahay inta hantida ah ee wadanka uu geliyo ee dariiqa saxda uu ku geliyo. Intaasoo qofka uu mudnaan ugu kala leeyahay. Dad ajnabiguna waa noo siman yahay, ma dalka inay maalgashtaan rabo, Soomaaliduna waa noo siman tahay. Laakiin waxaa lagu kala muhiimsanaanayaa hadba qofka dhiiranaanta iyo kalsoonida uu qaaday oo dalkiisa iyo dadkiisa uu qaaday ee uu ku kalsoonaaday. Dadka Soomaaliyeed ha isku kalsoonaadaano. Maanta meel fiicanaan maraynaa, waa fiicanna. Aan ka fikirno oo weliba aan u qaylinno waxa dadka wada. Baahida dadka qof qof uma address garayn karno. Qof walba baahidiisa inay dowladdu isku jimaysa ma yeeli karto, laakiin dowladda mujtamaca waxa danta u ah ee guud ayay qabanay. Amni hadday tahay, dadku ka wada dhexeeya. Tacliin hadday tahay, dadkay ka wada dhexeysaa dowladdu ay bixinayso. Caafimaad hadday dowladdu heli karto bixinayso, dadku ka wada dhexeeya. Wadooyinka iyo maxaanku rahda meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan. Dowladdu meelaha ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay.
Uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waaye. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysan inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas-uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaro waaye. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeedii iyo fududaynteedii dowladda inay timaado la rabo waaye. Dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaqsi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana gacanta ha laga qabto, adiga noo kaadi ha la yidhaahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa xikmad maalin dhaweed nin odayoo professora aan ka maqlay oon ka dhageystay. Anigu ilaa weli ardayaan ahay, lagama duquuba ardaynimade, yaan rabaa inuu kusoo gunaanado oo hadalkii u dambeeyo hadda ka hadlayana ee ku leh raad ku leh. Waa maxay? Waa nin quman quweyntiisa, nin qaldan qabashadiisa, iyo nin qaajaysan quudintiisa. Bulshadu saddexdaas go'aana hadday gaarto oo ninka qaldanna ay gacanta qabato, intuu doono darajadiisu ha ahaatee, ninka qumanna ay taageerto, xoojisay, tira war waa quman yahay, dhinacu u socdana waa dhinac saxa eh, hala taageero ay tiraa, keenna gaajaysanna ee inaan quudino, aan ku fikirno oon isugu tagno, ummadaana ummad macnalehay noqonay, ummadnimadeeduna ay macno yeelanaysay noqonaysaa.
Qayb ka mid a khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahayd khudbadan. Qaybta ka mid a oo aan idiin soo gudbinay waa qaybtii ugu hadalhaynta badneed ee maanta ee hadalkii madaxweynaha ka mid ahaa. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha, wakiilkana ugaha Geeska Afrika, oo booqasho rasmi ah ku yimid dalkeena Soomaaliya. Kulankan waxa uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjire Shubin ay kaga wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidoo kale dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana aada looga hadlay sidii loo kobcin lahaa danaha dhinacyada ay wadaagaan ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweynaha ayaa danjiraha la wadaagay horumarinta uu ka gaaray dalkeena iyo fursadaha maalgashi ee u bannaan, taasi oo uu la wadaagi karo Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale waxa uu xusay in Soomaaliya waqtigan ay u diyaar garoobayso, diyaarna ay u tahay in ay la falgasho caqabadaha iyo fursadaha isku sidka ah ee ku imaan kara heer gobol iyo sidoo kale heer caalami. Dhankiisa danjire Shimbin ayaa sidoo kale uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta wanaagsan ee u fidiyeen iyo qaabka wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna bogaadiyey guulaha ay ku tallaabsatay dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhanka amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale xaqiijinta nabadda iyo horumar, waa horumarinta ama horumarka Geeska Afrika, taasi oo ku salaysan diris wanaag, is-ixtiraam iyo sidoo kale nabad ku wada noolaansho dalalka diriska ah ee gobolka. Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageerada xooggan siiya Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka, wuxuuna ku caawiyaa dhinacyo dhowra sida caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bini-aadanimada iyo arrimaha kale ee dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya wafdigan waxa uu ku qaabilay madaxtooyada, waxaana inta badan diiradda ay u saareen kulamadooda bogaadin iyo sidoo kale in lagu abaalmariyo laguna ammaano dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama waqti badan ay gelisay horumarka dalka iyo sidii ay dib ugu soo celin lahayd. Dhanka kale haddii aynu eegno, maalmihii ugu dambeeyey qalaaso siyaasadeed ayaa ka taagnaa Ceergaabo oo ka tirsan Somaliland, balse ugu dambeyn waxaa qalalaasahaas iyo dagaalkii u dhexeeyay Somaliland SSC Khaatumo uu saameyn ku yeeshay durbaba madaxtooyada iyo maamulka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee cusub ayaa wajahaya caqabad siyaasadeed tii ugu adkeed, mana lahan xal iyo sidoo kale qaab uu u wajaho, sababtoo ah Ceerigaabo gacanta waxaa ku dhigay SSC Khaatumo dagaal adag oo ay maalmihii lasoo dhaafa la galeen ciidanka Somaliland. Baaq uu kasoo saaray madaxweynahu ma aysan shaqaynin, mana uusan helin fursad uu arrintan kula xaajoodo, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay inay baaqatay munaasabad weyn oo ka dhici lahayd madaxtooyada maamulka Somaliland, taasi oo lagu madalsanaa maalinta Khamiista ah oo bisha ay marayso 19.
Taasi waxay durbaba dhalisay in xafladdii ay baaqato, waana saameyntii ugu weyneed ee dowladda iyo maamulka cusub ee Somaliland ay kala kulmaan SSC Khaatumo. Ilaa iyo hadda ma caddo Cabdiraxmaan Ciro mowqifkiisa ku aadan dagaalka SSC, laakiin ugu dambeyn waxaa caddaatay in Somaliland ay wajahaysa caqabado ballaaran tan iyo markii uu xafiiska yimid ninka hadda talada haya, Cabdiraxmaan Muuse Biixi. Dagaal ayuu la galay reer SSC, waxaana uu ugu dambeyn uu jab weyn kala kulmay dagaalkii uu qaaday. Ciidamo badan ayaa laga qafaashay oo laga qabsaday, oo ilaa iminka maxaabiis ahaan loo hayo. Hub iyo sanad military kii ugu badnaa ayaa laga furtay, waxaana Laascaanood ka dhacday munaasabado waaweyn oo si toos ah SSC Khaatumo ay u sheegtay inay maamul madax bannaan tahay. Go-aanka ugu dambeeya hadda iyo qaabka uu wajahaya ayaa laga dhowr sugaya Cabdiraxmaan Ciro, maadaama xafiiska uu la wareegay goordhow iyo sidoo kale talada guud ee Somalilandna waqti dhow xisbigiisa uu la wareegay. Guddaan saxabiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynayna warkeenna. Tan iyo warkeenna xiga intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka isku dubanooda leh. Nabadgelyo.